Bismi illaahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan. Waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii waxaa waktigu wuxuu joogaa gabaabsi. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo xisbiga Daljir, runtii xilqaanka uu isxilqaamay inuu aada u weyneeyo maalinta xorriyadda ee qiimaha iqaayaha Soomaalida ugu fadhida oo annagoo dhan ay noogu fadhida oo dhan. Marka runtii way ku mahadsan yihiin maalgelinta ay ku sameeyeen iyo sharafta iyo karaamada ay ku casuumeen kasoo qaybgalayaasha halkan fadhiya oo dhan. Waa mahadsantiin. Mida kale, runtii kelmadii ugu qaalisanaa hore ayaa loo yiri odayaashii igu horreeyey, hadduu noqon lahaa Maxamed Cabdi Yuusuf ama Cabdi Xaashi ama guddoomiyihii hore Tarzan, runtii oo hadallo aada u qeyr badan halkan ka jeediy. Marka Soomaaliyay, runtii waxaan dhihi lahaa annaga qabiil waa ka daalnay, kala qaybsanaan waa ka daalnay. Soomaali maanta waxaa keliya oo ay ku wada noolaan karaan oo ay ku heshiin karaan waa qarannimo. Runtii qarannimadaas ayaa qof kasta waxa uu rabo uu ka heli karaa. Hadday noqon lahayd qofkuu rabo derajo, hadduu rabo qofku ganacsi rabo iyo nabadgelyo rabo, qarannimadaas ayuu ka heli karaa. Qofkuu rabo inuu wax barto, qarannimadaas ayuu ka heli karaa. Marka waxaa na deeqa wax aan qarannimo ahayn nama deeqo. Runtii qarannimadaas ayaa na deeqda. Marka aanu ka wada shaqeyno runtii halgankii laga sheekeeyey ee SYL, 13-kii dhalinyaro Allah u naxariistay ay soo mareen, maantay u baahan tahay in dib loo bilaabo. Soomaaliya meeshay ugu marayso maanta, Soomaaliya maanta meesha ugu khatarsan ayay maraysaa. Runtii waa maqasheen hadda sida looga sheekeeyey. Runtii kala qaybsanaan, xuduudo la isu sameeyo, qabaa'il madaxweyneyaal loo sameeyo. Runtii Soomaaliya ceel bay kusii socotaa, god dheer bay kusii socotaa. Godkaas inaanu ka badbaadino ayaa la rabaa. Ilaah baa ka badbaadin karo, laakiin dadkeedu waa inay u istaagaan. Haddaanan u istaagin, runtii Soomaaliya ceelkaasay ku dhacaysaa. Caruurteenna iyo caruurtooda kalena dhul ay ku faanaan oo ay dhahaan annagaa lahaan jirnay ama qaran ay ku faanaan ma lahaan doonaan. Marka aanu ka wada shaqayno qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna, aanu ka wada shaqayno hamiga siyaasadeeda loo maraya, waxyaabaha aan damiirka ogoleenna aanu iska dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.